بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: سجود السهو سجدتان قبيل السلام يسنان لأحد أربعة أشياء. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu salaah, waxaynu ka qaadaynaa sujuudu sahwi, yani baabu bayaani axkaami sujuudi sahwi ama sujuudu sahwi. Hada mabxathuhu wa maxaluh. Sujuudu sahwi sidaa arkaysaan waa ereyga sujuud oo asahwi loo idaafeeyey, waa idaafatu musababi lisabab. Macnaheedu waxa weeye waa sujuuddii sababta keentay ay ahayd sahwi iyo khalal salaada dhexdeeda yimi. Marka sahwina wuu keenaa sujuudu sahwiga iyo ilow iyo nisyaan qofka salaada dhexdeeda ku dhacay. Mararka qaar oo waxyaabo uu qofku u kasay oo u badheedhay loo sujuudaana way jirtaa. Marka waa sida khaalibka ahunbaa sahwiga looga jeedaaye, way dhici kartaa waxaan ilow ahayn oo camdi ah in sujuudu sahwiga loola yimaado. Marka sujuudu sahwigu waa imisa, maxalkiisu waa halkee, xukunkiisu waa maxay, asbaabta keenta sujuudu sahwiga maxay tahay? Darsigu intaas ayuu ku urursan yahay. Wuxuu ihi sujuudu sahwi sajdataan. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudood uun, walow xataa sahwiga yimi ee salaada dhex dhacay hal mid ha ka badnaade eh ma tacadudo, oo sahwigii kastee salaada dhex dhacaba laba sujuudood ma lehe eh dhammaantii inta salaada lagu jiro wixii sahwiye yimaada laba sujuudood unbaa kaaga filan. Sujuudu sahwi sajdataan, taasi waa cadadkiisii. Maxalka uu leeyahay waa goorma? Wuxuu yidhi sajdataani, laba sujuudood, labadaas sujuudoodoo qubayla asalaami, salaamad naqsiga in yar uun ka hor ahaaday weeye. Marka atashahud akhiir uu dhammaado, asalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam fiihi uu dhammaado, waxyaabihii ka dambayn jiray iyo dacooyinkii ay dhammaadaan, ee salaamad naqsiguun uu hadhay, markaasaa lala imaanaya qubayla asalaam, salaamad naqsiga horyarowgiisa, yani in yar uun ka hor weeye. Taasna waxa weeyaan maxalkii uu lahaa. Xukmiga ka waran, yusannaan, waa la sunneeyaa buu labadaas sujuudood. Halkaana waxaad ka ogaatay xukmigiioo waajib ma ahe eh waa sunna weeye. Madhabku waa sidaas. Labadaas sujuudood oo yusannaani la sunneeyo liaxadi arbacati ashyaa'a, afar waxyaalood mid ka mida awgii ayaa loo sunneeyaa. Taasina waa asbaabtii keenaysay sujuudu sahwiga. Afartaa sababood mid ka midii hadday qofka inta uu tukanayo timaado, markaasaa la sujuudi doonaa. Waa inta uu musanifku sheegaye, qaar aanu ku darinoo liajli ikhtisaar uga tegeyna waa jiraano, ilaa lix sababood meelahaasaa la gaadhsiiyaa, afartan iyo laba kale oo lagu daray. Sujuudu sahwi sajdataani weeye, sajdataankaasu ama laba sujuudoodoo qubayla asalaami ay waaqicataani dhacaya qubayla asalaami, salaamanaqsigun in yar ka hor. Yusanaani waa la sunneeyaa labadaas sujuudood liaxadi arbacati ashyaa'a, afar waxyaabood mid ka mida awgii ayaa loo sunneeyaa. Kow, tarki bacdin, xubin tegitaanka laga tago, xubinkaasoo min abcaadi salaa, salaada abcaaddeedii ka mid ah, kuwii aynu soo tirinay ou 20-ka inoogu soo sheegay sheekhu raximahu allahu tacaala. Mid ka mid ah tegitaanka laga tegey waa loo sunneeyaa. Aw amase bacdihi, tarku bacdihi, bacdigaa iyo xubinkaa Isagoo dhammaystiran ma aha ee wax ka mid ah. Atashahud alawal soo abcaadda kumuu jirin. Haddii laga tago sujuud sahwiga waa la sunneeyaa dhammaantii. Haddii wax ka mida laga tago markaana waa la sunneeyaa, walow xarfa, walow kaana almatruuku xarfan, wax bacdigaa laga tegey ama bacdulbacdigaa laga tegey, xaraf keliba ha noqde eh. Qunuuda allahuma hadinaa fiiman hadayt, maxaa ku xiga? Wacaafinaa fiiman caafayt. Haddaad tidhaa allahuma hadinaa fiiman hadayta, caafinaa fiiman caafayta, maxaad ka tagtay? Wow, waa loo sunneeyaa buu ku yidhi markaa. Aw bacdihi, aw amase tarki bacdi lbacdi, bacdigaas aynu soo sheegnay ee xubinka ah wax ka mid oo laga tago, walow xarfan, walow kaana xarfan, bacdulbacdigaasi xaraf quraba ha noqde eh. Waa laba, waa kii koowaad. Wa ficli maa, shay samaynta la sameeyana waa loola yimaadaa, shaygaasoo yubtilu uu burinayo, yacni asalaata, salaadda uu burinayo, camduhu marka badrheedh loo sameeyo ama kaska loo kasaa uu salaadda burinayo. Laakiin walaa yubtilu aanu burinaynin sahwuhu, shaygaa haddii sahwi ahaan loola yimaado. Idaa fucila sahwa yusjadu lahu, waa loo sujuudayaa shaygaa idaa fucila marka la sameeyo ee sahwaa, si is-ilow ah loola yimaado ee loo sameeyo. Afcaasha salaadda la samaynayo ama aqwaasha la samaynayo, afcaasha dhe salaadda la samaynayo qaarkeedna camdigiisuna waa buriyaa, sahwigiisuna waa buriyaa. Kaasi isagu sujuud sahwi ma leh oo dee salaaddiiba burtay. Mar haddii uu yahay yubtilu camduhu wa sahwuhu, isagu sujuud sahwi ma leh, halkaa dhikaa. Mid labaad, laa yubtilu camduhu walaa sahwuhu weeyo, camdigiisuna waxba ma yeelo salaadda haddii loo badheero oo ogaan loo sameeyo, sahwan haddii loo sameeyana waxba ma yeelo, kaasina sujuud sahwi ma leh. Halkaasi waa laba. Shayga saddexaad waa shay haddii loo badheero camdan loo sameeyo salaaddii waa ku jabaysaa, haddii laakiin sahwan loo sameeyo salaaddii ku jabi mayso. Sida qofkii oo markaa rakcad dheeraada u kaca, dee adoo isxasuusan haddaad u kacdo ragcad dheeraada salaaddii kaa jabtay, laakiin sahwan haddii aad markaa aad ugu kacdo kaa jabi mayso. Markaa shayga sujuudu sahwigali waa kaa dambe, ma jiro. Qismada caqliga afar baa ka suuragala, saddexdaa aynu sheegnay. Waxaa ku afar noqon karaa wax sahwigiisu uu burinayo laakiin camdigiisu aanu burinayn, kaasina ma jiraba aslan. Maxaa kuu soo hadhay? Shayga salaadda haddii loo bareero jebinayo camdan loo sameeyo, haddii laakiin sahwan loo sameeyo aan jebinaynin, kaana waa loola yimaado sujuud sahwiga idaa fucila, marka shaygaa loo sameeyo sahwaa, si is-ilow ah. Labaad haysaa. Wa naqli ruknin, rukni raritaanka la raro, ruknigaasoo qowliyin, arkaantii qowliga ahaa ka mid ah ee lagu hadli jiray, ee xaggee loo raro? Ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meelaan ahayn loo raro. Faatixadii oo kale ka soo qaad. Soo mararka qaar ma aragtid adigoo ataxiyaadsanayo haddana waladaalliinta kuma baraarugtid, waa dhacdaa. Taas oo kale ayaa loo jeedaa ruknigii qowliga ahaa oo aad halkiisii ku soo akhriday, maxalkiisii aad ku soo akhriday kow, oo dabeedna meel labaad oo aanu lahayn Haddana aad ku soo celisay baa loo jeedaa. Haddii halkii uu lahaa aanad ku soo akhriyin, taas iyadu waxa weeye waa inaad dib ugu noqotaa la rabaa. Laakiin waxaa loo jeedaa adoo halkiisiina ku soo akhriyey, meel aanu lahaynna ku soo celiyey. Wa naqli ruknin, rukni raritaanka la raro, ruknigaasoo qowliyin ka mid a arkaantii qowliga ahaydee lagu hadli jiray, loo soo naqliyo ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn. Rukni buu yidhi sheekhuye, culimada qaarkood waxay ka cabiraan wa naqlu matluubin, shay matluuboo salaada dhexdeeda ay tahay in lagula yimaado, ama rukni ha noqdo ama waxaan rukni ahayn ha noqdo, oo suuraddii ka dambaysay maalan faatixada, ama haddaad ku akhrido rukuucda ama juluuska ama sujuudda ama qur-aan kaleba aad ku akhrido, iyadoo aan rukni ahayn ayaa haddana sujuud sahwi loo rabaa. Wa naqli ruknin, rukni raritaanka la raro, ruknigaasoo qowliyin qowliya, ilaa gayri maxalihi loo soo raro. Waa saddex. Sababta afraad waa iiqaaci ruknin, rukun riditaanka la rido, ruknigaasoo ficliyin ka mid ah arkaantii ficliga ahayd, samaynta la sameeyo maca ixtimaali ziyaadati, iyadoo ay suuragal tahay lala qabo inuu dheeraad yahay iyo muxtamil ay tahay ruknigaa ficliga ah riditaanka aad riday ee iyo imaatinka aad la timi inay ziyaadaba noqon karto, taana waa loo sameeyaa. Tusaalahay ku caddaan doontaaye, maalan salaaddii rubaaciyada ahayd, duhur ama casar ama cishaa'i ayaa tukanaysay. Ragcadii saddexaad markay kuu dhammaatay ee sujuuddeedii labaad aad ka soo kacday, maxaa lagaa rabay? Ilan salaadda waa rubaaciye, inaad dee istaagto soo maha. Halkaa markaad maraysay baa shaki kugu dhacay. Sujuuddan kuugu dambaysay ma sujuuddii ragcada saddexaad ugu dambaysay baa, oo saddex baa kuu dhammaaday, midina waa kuu hadhsan tahay, mise afartiiba waa kuu dhammaadeene waa sujuuddii ugu dambaysay ragcada afraadoo ataxiyaadkii baa lagaa rabaa? Halkaasaad ku shakiday. Inta aanad weli kicin haddaad xasuusato inay tii saddexaad tahay, dee iska kacoo ragcadda munbaad la iman doontaayoo dabeedna salaadaada iska dhammayn doontaa, sujuud sahwi laguma leh. Taasi waa waadix. Inta aanad weli kicin hadday kuu kala caddaato inay salaadiiba kuu dhammaatay oo sujuuddanina ragcadii afraad sujuuddeedii ugu dambaysay ay tahay, markaana ataxiyaadkaagii baa lagaa rabaayo, iyana sujuud sahwi ma leh. Labadaa jeeraad xasuusatay, waad xasuusanba weyday, ma tii saddexaad ba ma tii afraad ba, maxaa kula gudboon? Falyatrax ishaka walyabni calaa mastayqan, sow maha? Inaad tirada yar qaadato saddexa, dabeedna aad kacdo oo ragcad afraad aad u kacdo. Kicitaankaa aad kacaysay, ilaa adigu waa tanoo ma kala hubtide, sow suuragal maaha inay tiisa afraad tahay ragcaddani iyo inay mid shanaad tahay, labaduba sow suuragal maaha? Waa suuragal. Dabeedna waad kacday. Markaad ragcadii afraad u kacday ayaa waxaad xasuusatayba inay kuu sax tahay oo aan waxba kaa xumayn, ragcaddan aad u soo kacdayna tii afraadee awalba lagaa doonayey ay tahay ayaad xasuusatay. Xasuustaasi sujuud sahwi kaa ridi mayso. Sababtu waa maxay? Markii aad soo kacaysay, aad soo kacday, waxaa muxtamil ahayd inay ragcaddan dheeraad tahay iyo inaanay ahayn. Saas aweed buu ku yihi wa iiqaaci ruknin, rukni riditaanka la rido, ruknigaasoo ficliyin ficli ah. Markaa faatixadii baad saa ku akhriday, faatixadii baa kuu dhammaatay. Markii faatixadii kuu dhammaatay ee aad rukuucday ayaad rukuucdii ku xasuusatay.
Inay kuu sax tahay, ragcaddana ay dheeraad ka ahayn. Amaba waad rukuucday, markaad rukuucdii ka toostay kadib ayaad xasuusatay. Miday doontaba ahaatee, qiyaam oo rukni ficli ahna waad la timi, rukuuc oo rukni ficli ahna waad la timi, labaduba waxay yimaadeen iyadoo ay suuragal tahay ragcaddana inay dheeraad tahay. Wa iiqaaci ruknin, rukni riditaanka la rido, ruknigaasoo ficliyin ficli ah, maca ixtimaali ziyaadati, iyadoo ay suuragal tahay markaa inuu dheeraad yahayna in lala qabo. Waa afartiba, waa kuwa. Sabab shanaad baa jirto, rukni wax ka badan in lala yimaado iyadoo ay suuragal tahay inuu ziyaado yahayba. Hadda mithaalkeennii waynu xasuusanay, sow maaha? Haddaad xasuusanba weydo ka warran inay shanaad tahay oo dheeraad kuu ahayd iyo inay afraad tahay, xasuusanma weyde, miyaanad ragcad dhan la imaanin oo ay suuragal tahay inay ziyaado tahay fii nafsi alamri, waad la timi, markaana sujuud sahwi ayaa lagaa rabaa. Sabab lixaad bay ku daraan culimadeennuyo, aliqtidaa'u biman fii salaatihi khalalun walow fi ictiqaadi alma'muum, inaad ku xidhato qof aad isleedahay salaaddiisa waxbaa ka dhiman, walow adiga ma'muumkaasay kula tahayba ha noqote. Dabeedna waxay u misaaliyeen ninkii aan qabinba sujuud qunuut in lala yimaado, sida xanafigii oo kale, hadduu imaam kuu noqdaad ku daba tukato, isagu qunuud ma qunuudayo, shaqadiisa maaha. Markuu ictidaalo horey buu ka sujuudayaa, adiguna markaa waad iskala sujuudi. Markuu la sujuudo saalmaqsada kadib, ilaan kala hadhe e, markaasaad sujuud sahwi la iman doontaa. Sababtu waa maxay? Waxaad ku xidhatay nin ay kula tahay salaadiisa in bacdi ka dhiman yahay oo qunuuda, dabeedna khalalkaa salaadiisa aad u filayso ayaa adna kuu soo gudbaya. Sababta lixaadna waa taa. Sujuudu tilaawa, salaada caadiga loo tukanayo sujuudaha ka baxsan ee aan fii sulbi salaah ka mid ahayn, sujuudihii rukniga ahaa aan ahayn, waa saddex: waa sujuudu sahwiga iyo sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri. Saas awgeed markaa isu raacinayaa saddexdaa. Sujuudu sahwigu salaada dhexdooda unbay dhacdaa iyadu aslan, meel kale ma dhacdo. Waaye waa qubayl asalaam, waataynu nidhi waa filmadhabe la soco. Culimada qaar bacda salaam dee qabaa waa jiraan, laakiin madhabkaa laga hadlaya. Sujuudu tilaawana salaada dhexdeedana waa dhacdaa, salaada khaarijkeedana way dhacdaa. Amaa sujuudu shukri iyadu salaada khaarijkeeda iyo dibaddeeda meelaan hayn ma dhacdo. Wuxuu sujuudu tilaawati, akhrinta sujuuddeedu, yacni sujuudda ay sababta u tahay tilaawadu weeyi, waa idaafatu sababi ila almusabab weeyi. 14 sajda, waa 14 sujuudood. Tusanu waa la sunneeyaa oo xukunkeedu waa kaa daakhila asalaati, salaada dhexdeeda marka la tukanayo ayaa la sunneeyaa, iyo wa khaarijahaa, salaada dibaddeedaba marka laga baxsan yahay. Laakiin way kala duwan yihiinoo waxyaabaha loo baahan yahay iyo arkaanta ay leeyihiin ayaa kala badan. Daakhila salaa haddii ay tahay, niyaddii markaa niyatu sujuudu sahwi waa lagaa rabaa, ilaan niyadii salaadu may shamlinin oo waa wax daari ah oo ku yimi weeye. Markaa sujuudu sahwi niyadiisii waa lagaa rabaa, sujuuddiina waa lagaa rabaa. Waayahay, waa markay tahay salaada gudaheeda. Wa khaarijahaa, salaada dabadeeda markay tahayna iyadana waa lagaa rabaa oo waa la sunneeyaa. Markaana arkaan dheeraada bay leedahayoo haddii niyadii tahay iyo takbiiratulixraamkii iyo sujuuddii iyo fadhigii ka dambeeyey iyo saama naqsigii Iyo in saa loo kala horraysiiyo arkaanta lixdaa bay markaana yeelanaysaa. Fii 14 mawdican min alqur'aan ayaa la sunneeyaa. Tusanu waa la sunneeyaa daakhila asalaati wa khaarijaha baa la sunneeyaa. Fii 14 mawdican oo min alqur'aani ka mida baa la sunneeyaa, waana macruuf. Suurat alcaraafna ugu horeyso, suurat alcalaqna ay ugu dambayso. Walaysa minhaa kama mid aha saad, suuradda saad la yidhaahdo sujuudda ku jirtaa iyadu markaa kama mid aha. Fakhara raakican wa anaab, halkaas marka la marayo iyadu sujuudu tilaawaha kama mid aha, bal iska daaye sajdatuhaa sujuuddeedu sajdatu shukrin, mahadnaq sujuuddeed weeye. Saas awgeed salaada marka aad ku jirto haddaad halkaas akhrido sujuudu sahwi, yani sujuudu tilaawe adigoo ula jeeda la imaan maysa wey macnaheedu. Markaad salaadda ka baxdo ama salaadda dabadeeda aad joogto haddii aad halkaa akhrido waanaad sujuudi kartaa, waanaad iska dayn kartaa. Haddaad halkaa adigoo soo maray walaysa minhaa saad kuma jirto, haddaad sujuudu tilaawo ka dhigto adoo caalim oo garanaya oo caamid ah, salaaduba way kaa jabi. Madhabku waa saas. Sujuudu shukri tanna waxa weeyaan sujuuddii mahadnaqa. Sujuudu shukri sajdatun sujuud weeye, sujuuddaasoo tusanu la sunnaynayo khaarija asalaati, salaada dabadeeda ayuunbaa la sunnaynaya. Marka salaadda laga baxsayana salaad lagu jirin oo faqad keliya. Asbaab baanay leedahay afara. Goormaa la sunneeyaa? Cinda xuduudi nicma, nicmo imaatinka ay kuu timi agteeda waa la sunneeyaa. Nicmo Ilaahay uu kuu gallado tabaaraka wa tacaala, ama midaad filaysa ha noqoto ama midaanad filaynin ha noqoto, adiga ha kugu saabsanaato, ehelkaaga ha ku saabsanaato, adduunkaaga ha ku saabsanaato. Nicmo mudan Ilaahay in looga mahadnaqo tabaaraka wa tacaala marka ay kuu soo xasisho waa la sunneeyaa. Kow, aw indifaaci niqma, ama dhibaato xijaabanka ay kaa xijaabantay agteedana waa loo sunneeyaa. Dhib Ilaahay uu kaa duway tabaaraka wa tacaala oo Alle uu kaa nabadgeliyey, taana waa loo sujuudaa. Aw amase ru'yati mubtalan, cinda ru'yati mubtalan, qof la imtixaanay oo ibtilaa uu ku dhacay marka la arko markaana waa la sunneeyaa. Ibtilaagaasi ama jidhkiisa ha ku saabsanaado ama caqligiisa ha ku saabsanaado. Aw caasin, aw amase cinda ru'yati caasin, mid Alle ka xidhiidh furmaday tabaaraka wa tacaala oo caasiya marka la arkana waa la sunneeyaa. Laakiin qofka markaa ibtilaagu uu ku dhacay markaad aragtidiisa uu sujuud shukriga ula imaanayso waa inaad ka qarisaa si aanad markaa qalbigiisa wax u yeelin. Amaa caasiga hortiisaad ku sujuudaysa adigoo ishaaraya in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu adiga kaa caafiyey cisyaankan iyo dhibaatadan uu ku sugan yahay, si uu isaga laftiisu ugu wax qaato. Salaatu nafli, halkanna waxaynu ka gelaynaa salaadii sunnaha ahayd ayaynu halkan ka gelaynaa. Waataynu soo sheegnayoo salaaddu imaa farad weeye wa imaa nafli weeye. Ta faradka ahina imaa fardi cayni weeye, imaa fardi kifaa'iya weeye. Ta sunnaha ahina iyana waa saddexoo, waa ama daat lwaqti oo waa mid waa nafli mu'aqat ah oo waqti go'an, meelna ka bilaabma meelna ku dhammaada buu leeyahay. Saas awgeed ba wa waqtuhaa wa waqtuhaa aad arki doontaa. Nowca labaad waqti ma laha, laakiin sabab keensata buu leeyahayoo sababtiisaasi markay timaaduun baa lala yimaadaa. Waa laba. Nowca saddexaad waa nafli iska mutlaq ah, Intaba wuu sheegi doonaa. Annaflu luqatan aziyaadatu weeye, wa sharcan wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafila wey. Yacquub naafilatan xaaluu yahay Yacquub dheeraad ka dheeraada awlaaddii hore Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo. Wa sharcan maa shay baa la yidhaahdaa, shaygaasoo dalabahu sharcu, sharcigu uu dalbaday, yacni alaba sharcu ficlahu wey wa taxsiilah. Sharciga ayaa wuxuu dalbay in lala yimaado. Halkaa wuxuu ku saaray axkaamulkhamsiin saddex ka mid ah. Waayahay, maa alabahu markii waa wixii sharcigu dalbay, mubaaxii baa baxay oo mubaaxu sharcan matluub maaha, lama dalbin. Taxsiilkiisaa la yska raba iyo ficilkiisa markii la yidhina waxaa la saaray xaraamtii iyo makruuhii. Maxaa yeelay kuwa tarkigooda la yska rabaa, ficligooda la yskama rabo. Imisaa baxay? Saddex. Dalaban hayra jaazimin markuu yidhina maxaa baxay? Waajibkiibaa baxay. Maxaa soo haray oo keliya tacriif ku soo haray? Sunnihii baa ku soo haray. Waa tacriif jaamica oo maanica wey. Marka maa shay baa la shaygaasoo dalabahu sharcu, sharcigu dalbay, dalaban yani ficlahu wa taxsiilahu ayuu sharcigu dalbay, dalaban dalbitaan, dalabkaasoo hayra jaazimin, midaa mid go'an aan ahayn. Maa rajaxa sharcu ficlahu maca jawaasi tarkihina waa la yidhaahdaa, waa isla mid. Wuxuu uhi wa nawaafilu salaati. Marka tacriifkaasi waa nafli oo dhan, waa sunne oo dhan, waa manduub oo dhan, waa tatawuc oo dhan. Wa nawaafilu salaati, salaada sunnayaasheedu ama kuweeda sunnayaashaahi kaiiratu waa fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah alciidaani, labada ciidood baa ka mid ah, ciid adxaa iyo ciid ulfitri, waalkusuufaani, kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar salaada loo tukado ayaa ka mid ah, walistisqaau wa salaatu listisqaa'i baa ka mid ah. Shantaa oo ah salaadaha sunno ah, laakiin loo sunneeyo markaa in jamac ahaan lagu tukado, oo xagga jamac in lagu tukado inaan lagu tukan sunnayaashu marka laga eego waa saddex qaybood. Qayb mar walba ay tahay sida sunnaahii in jamac ahaan loo tukado, waa shantaa la sheegay, iyo qayb ay tahay inta badanna in furaada iyo gaargaar loo tukado, xilliyada qaarna ay sunno tahay in jamac ahaan loo tukado, waa witriga. Oo witriga bisha Ramadaanu bay markaa sunno tahay in laysku xidhaa, inta kale in gaargaar loo tukado ayaa masnuun ah. Iyo qaar nooc aan weligiiba markaa ku fiican in keli keli loo tukado. Taa macnidu maaha kaa laftiisa haddii laysku xidho inaan jamaacadu ku asaxaynin, way ku asaxaysaa, laakiin sida sunnaabaa ah in gaargaar loo kala tukado. Nooca iyagana daa'iman loo sharciyeeyey in jamaaco lagu tukado, taraawiixdu ma ka mid tahay mise kama mid ahaa? Sida fiican waa in jamac ahaan loo tukado, laakiin Shaafici wuxuu nasgareeyey meelaha qaarkood taraawiixda lafteedu in keli keli lagu tukado, qof waliba gaarkiisa isaga tukado inay ku fiican tahay. Markaa kuwa hore laguma darin. Waayahay, walwitru witriga weeye, waalrawaatibu salaadaa sunnayaasha ee faraa'ida raacsan weeye, wataraawiixu taraawiixda weeye, waduxaa salaatu duxada weeye, wataxiyatu taxiyatu lmasjidkii weeye, wa sunnatu lwuduu'i marka la weysaysto kadib sunnaha la tukado weeye. Wa tartiibu haadihi nawaafil, salaadaha nawaafisha aan soo sheegay kala horrayntooda fi lfadli, xagga fadliga marka laga eegayo, ka tartiibihaa waa kala horrayntooda oo kale, Fi dikri, sheegitaanka. Saan u kala horreysiiyey ayay u kala fadli badan yihiin. Alciidaani baa ugu fadli badan, weliba labadaa laftooda ciidul adxaa baa sii fadli badan, ciidulfitri baa ku xigta, alkusuufaan ayaa ku xiga. Labadaa laftooda kusuufu shamsiga salaadiisa ayaa fadli badan, khusuufulqamarna waa ku xigtaa, istisqaaguna waa kusii xiga, witrigaa kusii xiga, rawaatibta ayaa kusii xiga, oo witriga laftiisu rawaatibtuu ka mid yahay, laakiin mudnaanta uu ka leeyahay awgeed ayaa looga sooco, gaar loo sheegay. Laakiin witriga laftiisu inuu rawaatibta ka mid yahay ogow. Salaatu lciideyn ijmaalan markuu u sheegay ayuu dabadeed tafsiilan u sheegayaa. Sheekhu wuxuu ihi: salaatu lciideyni, labada ciidood, waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri, ee salaadoodu, ciidilfitri wa ciid iladxaa baan u jeedaaye, rakcataani weeye, waa laba ragcadood. Labada ragcadood oo yukabiru uu takbiiranayo qofka musalliga ahi fi luulaa, fi rakcati aluulaa, ragcada hore ee minhumaa ka mida, nadban, si sunanimaan ah uu u takbiiranayo. Xilligee buu takbiiranayaa? Bayna alistiftaaxi, bayna ducaai alistiftaaxi, ducadii salaada lagu furay dhexdeeda, iyo watacawudi, shaydaanaarka dhexdooda ayuu sabcan, 7 jeer takbiiranaya. Wa fi athaaniyati, wa fi rakcati athaaniyatina yukabiru, wuu takbiiranayaa qabla tacawudi, shaydaan iska naarka ka hor, ila ragcadda labaad istiftaax ma lehe, khamsan, 5 jeer ayuu takbiiranayaa. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Inuu dikrigaa laba takbiiroodoo kasta u dhaxaysiiyo ayaana sunno ah. Waaye takbiirta ciiddu waa saddex qaybood, sheekhalow. Qismi ka mid ah salaada dhexdeedaa la rabaa in lala yimaado. Qayb labaadna salaada dhexdeeda ma gashee, khudbadaha dhexdoodaa la rabaa in lala yimaado. Qaybta saddexaad salaaddu markay dhammaato, khudbaduna ay dhammaato kadib ayaa la rabaa in lala yimaado. Taa dambe ee saddexaad baa laba u qaybsamayso. Midna takbiir mutlaqa ama mursal ah baa la yidhaahdaa, oo waqti ma laha, waa la yska wadi uun ilaa xilligeeda marka ay dhammaanayso la gaadhayo. Midna muqayad baa la yidhaahdaayo, adbaaru salawaat ama khalfu salawaat ayaa lala yimaadaayo. Taa dambe waxay gaar u tahay ciidul adxaa bay gaar u tahay. Saa waa inaad ogaataa. Saas awgeed wuxuu yihi rakcataani weeye oo yukabiru uu takbiiranayo fi luulaa, fi rakcati aluulaa, oo minhumaa labada ka mida, nadban. Takbiiraadkaa xukmigoodu waa sunanimo. Xilligoodu waa goorma? Bayna alistiftaaxi watacawud. Tiradoodu waa imisa? Sabcan weeye. Waa ta hore. Wa fi thaaniyati, ay wa fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaadna wuu takbiiran qabla tacawudi, shaydaan iska naar ka hor buu takbiiran, khamsan, 5 jeer. Wayakhtubu, wuu khudbadaynayaa qofkii, bacdahaa, salaada ciidda dabadeed wuu khudbadaynayaa. Horta salaada ciidda jamaaca u sharciya baynu nidhi in lagu tukado. Taa macnaheedu maaha inaan gaargaar loo tukan karin. Gaargaarna waa loo tukan karaa, oo meel hadday cidlaa kuu qabsataan jamacba joogin, dee salaaddii waa tukanaysaa, laakiin khudbad baanay lahayn. Markaa jamaacadu halkay ka bilaabmi jirtay? Ithnaani famaa fawqahumaa jamaaca, sow maaha? Laba hadday isu yimaadaan oo wada tukadaan, markaasay khudbad mashruuc noqonaysaa. Wayakhdubu bacdahaa nadban buu yihi. Bacdahaa buu ku yidhi, haddii laga horraysiiyo tiragal noqon mayso. Wixii khudbada ee laga horraysiiyaa waa iska af Soomaali u la akhriyay ama waa af Carabi la akhriye wey, khudbaddii ciidda maaha. Yukabiru, wuu takbiiranayaa, fi luulaa, ay fi iftitaaxi alkhudbati aluulaa, khudbadda hore marka uu furfuranayo Oo minhumaa labada khudbadoodoo ciidda ka mida tiscan, sagaal jeer buu markaa takbiiranayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ila aakhirihi. Waxay ku kala duwan yihiin takbiirta ciidda ee salaada dhexdeeda dhacaysa iyo takbiirta ciidda ee khudbadda dhexdeeda dhacaysa. Ta hore waxaa sunno ah inaan la xidhiidhinin ee laba takbiirood oo kasta loo dhaxaysiiyo qadar subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, intaa loo dhaxaysiiyo, saasaa sunno ah. Amaa takbiirta khudbadaha ama labada khudbadood takbiirtooda iyagu waa wilaa'an, waa xidhiidh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waana ifraad oo takbiir walba gaarkeeda loo jasminaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saas maaha. Laba labana laysu raacin maayo, saddex saddexna laysu raacin maayo, in ka badan laysu raacin maaye. Waa ifraad waana wilaa. Wa fi athaaniyati, wa fi iftitaaxi alkhudbati athaaniyatina yukabiru, wuu takbiiranaya sabcan, sagaal jeer. Wa waqtuhaa, salaada ciidda waqtigeedu, maa ama bayna tuluuci shamsi wazawaal, waa waqtiga u dhexeeya cadceeddu inta ay soo baxdo ilaa iyo inta ay wareegeyso, wakaa waqtigeedu. Laakiin waxaa fiican marka ay cadceeddu waxoogaa kor noqoto in la bilaabo. Qaala raximah llahu tacaala: salaatu kusuufayn, salaatu kusuufi shamsi wa khusuufi alqamari rakcataan. Alkusuufeyn waa qorax madoobaadkii, kusuufu shamsi kaafka in cadceedda loo isticmaalo ayaa ashhar ah. Khusuufu lqamarna isna waa dayax madoobaadkii oo khusuufkana in dayaxa loo isticmaalo saasaa ashhar ah. Laakiin mid walba ka kale waa lagu itlaaqaa oo khusuufu shamsina waa la yidhaahdaa, kusuufu lqamarna waa la yidhaahdaa. Laakiin saa asharkaabaa waxay tahay kusuufna in dayax in cadceedda lagu gaar yeelo, khusuufna dayaxa lagu gaar yeelo. Saasaana markaa xataa luqa ahaan alyaq ah, waayo alkusuuf min alkasfi baa laga keenay, wahuwa alistitaar, waa qarsoonka. Cadceedda ayaanu markaa munaasib ku yahay, maxaa yeelay ileen kusuufka iyo khusuufku asbaab sharcigana waa leeyihiin, asbaab abiici ahna waa leeyihiin. Asbaabta sharcigaa waxaa ka mid a sidii Ilaahay uu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yukhawifu Allahu bihimaa cibaadah. Ilaahay baa addoomihiisa ku yana cabsi gelinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa asbaabta sharcigay leeyihiin ka mid ah in kuwii caabudi jiray la tuso oo ay arkaan in aanay munaasib u ahayn oo aanay mutaysanin in la caabudo. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun, sa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Asbaab abiiciya ayay leedahay. Asbaabta abiicigay leedahay waxaa ka mid a kusuufku wuxuu ku yimaadaa inta badan, saa ay inoo sheegeen markaa culimmadu, waa in cadceeddii dhulka iftiiminaysay uu dayaxu ka soka maro oo uu dayaxu kala dhex galo cadceeddii iyo dhulkii, kadibna iftiinkii cadceeddii dhulka soo gaarayey uu qarsoomo, ama wax ka midihi waa kusuufka jus'iga ah ama dhammaantii waa kusuufka kulliga ah. Khusuufulqamarkuna asbaabta dabiicigaa ee uu leeyahay waxaa ka mid ah waa iftiinkii uu dayixu ka qaadanaya cadceedda. Sideedaba iftiinka cadceeddu waa daati, iyada lafteeda iftiin kale oo iftiinku iyadoo ka soo baxaa dayaxa. Laakiin waxayna yidhaahdeen, wallahu aclame, Isagoo iftiinkiisu daati maaha. Marka iftiinkii uu ka helaya cadceedda ayuu dhulku iskaga gudbayaa wax ka mid ama dhammaantii, dabeedna markaasaa dayaxmadoobaadku imaanaya. Saas awgeed baa inta badan haaliban kusuufka iyo khusuufka waxay dhacaan wakti ay dayaxii cadceeddu isku beegan yihiin oo isku dhow yihiin ayay dhacaan. Saas awgeed baa alkusuuf min alkasfi looga keenay, oo ah qarsoonka uu qarsoomayo iftiinkii cadceeddu. Khusuufkana waa min almaxwi, waa tirtiranka uu tirtirmayo weeye. Maadaama iftiinkiisu aanu daati ahayn, dayaxana waxaa u habboon baa layidhi in khusuuf loo isticmaalo, cadceeddana kusuuf. Wuxuu yidhi: salaatu kusuufi shamsi wa khusuufi alqamari rakcataan, waa laba ragcadood weeye. Watajuuzu, waa bannaan tahay, fiihaa salaadaha kusuufka iyo khusuufka halaathu kayfiyaat, saddex siyood ayaa bannaan in loo tukado. Waa aqal iyo adna alkamaal iyo acla alkamaal baa la kala yidhaahdaa. Ixdaahaa, saddexdaas siyood muddeed, wa hiya aqaluhaa e waa ta ugu yare, an tusallaa, in la tukado un weeye, rakcatay sunnati subxi, laba ragcadood oo la mida sunnaha subxii la tukado ee ka horreeya, ama sunnaha duhurka ama sunnaha maqribka ka dambeeya, laba ragcadoodun oo aanay ku jirin rukuucayn dheeraada iyo qiyaamayn dheeraada midnaba, ama ha la dheeraadiyo ama ha la gaabiye eh. Haaniihaa, kayfiyada labaad oo tii hore markaa ka fiican, xagga fadliga ka fadli badan, adna alkamaal baa la yidhahdaa, an tusallaa, waa in la tukado, biziyaadati rukuucayn, sifadaa hore ziyaadinta lagu ziyaadiye, kordhinta lagu kordhiyo laba rukuucood iyo wa qiyaamayni, laba qiyaam, bilaa tatwiilin, laakiin aan la dheeraynaynin, yacni fi lqiraa'ati watasbiix. Qiyaamkana la dheerayn maayo qiraa'ada ee suuratu lfaatixati baa lagu akhriyayaa afartaba wujuuban, haddii kale asixi mayso. Tasbiixaha rukuucdana iyadana la dheerayn maayo. Kuwa sujuudda awalba in la dheereeyo madhabkuma qabin, maya, waa qabay ha. Tasbiixaha rukuucda iyo sujuuddana la dheerayn maayo. Ictidaalka iyo aljuluus bayna sajdatayn, labadaa meelood ay odhan jireen ruknaani qasiraani weeye, ayaa markaa in la dheereeyo aanay ahayn. Madhabku waa saas, waa min xaysu almadhab, laakiin min xaysu daliil a'immadu dambe waxay doorteen in iyagana la dheeraynayo. Haaliuhaa, kayfiyada haaliatuhaa dheh, kayfiyada saddexaad, an tusallaa, waa in la tukado, kadaalika, sidaa hore oo kale, laba ragcadood oo afar rukuucood leh oo afar qiyaam leh, laakiin bitatwiilin maca tatwiilin, dheerayn lala qabo la dheeraynayo rukuucaynka iyo qiyaamaynkaba. Waayahay. Iyo sujuudaha say ku dheeraanayaan waxa weeye tasbiixdii la akhriyeyey in la dheereeyo, qur'aankii la akhriyeyey in la dheereeyo, saasay ku dheeraynayaan. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, bacdahaa, salaadaa iyadaa dabadeeda, khudbataani, laba khudbadood baa la sunneeyaa oo la mida labadii khudbadood ee ciidda. Wuxuunbay kaga duwan yihiin khudbadaha ciidda waxaad soo martay in takbiir lagu furfurto ay leeyihiin, tani ma laha. Xagga takbiirta kala mid ma aha. Salaatu listisqaa, salaatu listisqaa'i waayahay. Istisqaagu waa roob doonta, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala roob la weydiisto, addoomuhu weydiistaan marka ay u baahdaan. Salaatu listisqaa'i, roob doonta salaadeedu, rakcataani, laba ragcadood weeye, labada ragcadood ka salaati alciidi, ciidda salaadeedii oo kala ahaaday. Waayahay, xagga arkaanta weeye iyo xagga markaa si walba. Wayusanu, waxaa laakiin la sunnaynayaa, qablahaa, horteed, aw amase bacdahaa, dabadeed, labadaba way ku bannaan tahay. Wa huwa alafdalu in laga dambaysaya waa se fiicane. Khudbataani baa la sunnaynayaa, Labadaa khudbadoodoo ka khudbatay lciidi, ciidda labadoodii khudbadood oo kale ah. Xagga yacnaa takbiirta furfuradka lagu furfuranayo, ta horena 9, ta dambena 7, saasuu u jeedaa. Matniga salaatulkusuufka markuu ka warramayey, wayusanu bacdahaa khudbataani buu yidhi, ka khudbatay lciidi muu odhanin. Wuxuu ku ishaarayaa inaan min kulli wajhin kala mid ahayn. Wayubdilu, wuu ku bedelayaa, waayo qofkii tukanaya musalligaha, attakbiira, takbiirtii, fiihimaa labadooda ciideynka ku jirtay, bilistikfaari buu ku bedelayaa. Xaggay kala mid tahay, xaggay kala mid tahay waxa weeyaan, marka lagu leeyahay khudbatayl ciid, ta hore ragcada hore 7 takbiirood baa lala imaanayey, ragcada labaadna 5 takbiirood ayaa lala imaanayey. Waa takbiirtii markaa salaada dhexdeeda dhacaysay. Amaa takbiirtii khudbadda dhexdeeda dhacaysay xaggaa kalama mid ahee, iyada waxaa loo gelinayaa halkeedii istikfaar baa loo gelinayaa khudbataynkan. Salaatulwitri, wuxuu uhi salaatulwitri, salaada witrigu, min rakcatin, waayo ragcad laga bilaabo weeye, ilaa 11, ilaa iyo 11 laga gaadhayo. Ragcad baa ugu yar, 3 baa ka sii fiican, 5 baa ka sii fiican, 7 ka sii fiican, 9 baa ka sii wacan, ilaa iyo 11 baa ugu fiican. Salaatu lwitri min rakcatin ilaa 11, saasuu ka wadaa. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, min adaa'i salaati alcishaa, salaada subax, salaada cishaa'i tukashada la tukado dabadeed weeye, ilaa tuluuci alfajri laga gaadhayo. Mar haddii salaaddii cishaa la tukaday, witriga waqtigiisii waa la joogaa. Walow hadday doonto salaadda cishaa'i mid la taqdiimiyey oo maqrib lala jamciyeyba ha noqoto, sabab jirta awgeed. Alrawaatib, salaadihii rawaatibta ahaa, insha Allah waxaynu gaadhsiinaynaa ilaa jamaacada. Alrawaatib almu'akadaatu 20, salaadaha alrawaatib, yani alsalawaat annawaafil altaabicatu lilfaraa'id ayaa rawaatib la yidhaahdaa. Witriguna waa ka mid. Laba qaybood bay u qaybsamaan, qayb mu'akad ah iyo qayb aan mu'akad ahayn. Alrawaatib almu'akadaatu 10, wa hiya 10-kaa mu'akadkahi waa rakcataani oo qabla subxi ka horeeya, wa rakcataani oo qabla duhri, duhurka ka horeeya, wa rakcataani laba ragcadood bacdahaa, duhurka ka dambeeya. Intaasi waa 6. Wa rakcataani iyo laba ragcadoodoo bacda almaqribi ka dambeeya, wa rakcataani oo bacda alcishaa'i ka dambeeya. Waa 10-kaas. Jumcuhuna halkii duhurkumuu gelayaa. Wixii mu'akad u ahaa inuu ka horeeyo iyo wixii mu'akad u ahaa inuu ka dambeeyo ayuunbuu ka raacsan yahay. Ileen maalinta jumce salaadeeda shanaad waa duhur, waa ee halkii duhurka gelaysaa waa jumcada wey. Wa hayr almu'akadaati 12, inta aan mu'akadka ahayna waa 12, wahiya rakcataani qabla duhri wa rakcataani bacdaha. Markaa duhurkii 8 buu haystaa, ogow, afar mu'akada iyo afar hayr mu'akada. Wa arbacun qabla alcasri, afar ragcadood oo casr ka hoya. Raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan wey. Weliba inaanu qofku hawl yaraysanin, 8-daa ragcadood ee duhurka ayaa wanaagsan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala, se nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, naarta waa ka xarimay qof salaada duhur horteed afar tukaday, dabadeedna afar tukaday. Iyo waa rakcataan laba ragcadood qabla almaqribi ka horeeya, wa rakcataani oo qabla alcishaa'i ahaaday. Waa 12-kaa, 12-kaa iyo 10-kii hore 22-kaa weeye rawaatibtu. Salaatu taraawiix, salaatu taraawiixi 20 rakcatan, waa 20 ragcadood weeye, waa inta ugu badan. Macnaheedu maaha 20 waxaan ahayn taraawiix ma noqon karto, saa looma jeedo. 20-kaa ugu badan weeye.
Waayahay, salaatu taraawiix 20 rakca kula leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Wayajibu, waa muhim halkaasi, iska jir. Hadhow baa lagu odhan doonaa salaada taraawiixda afar afar ragcadood ma isu raacin karnaa? Wayajibu, waxaa waajibay an takuuna inay ahaato mahnan, laba laba, afar afar ma jirto. Madhabku siduu qabaa waa sidaas, afar iyo afar iyo afar haddaan saa wado ka waran, taraawiix ahaan inaanay u asaxaynin, saasaa madhabka markaa mashhuurkiisu uu qabaa weeye. Wayajibu, waxa waajiba an takuuna inay noqoto mahnan, laba laba. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna min adaa'i salaati alcishaa'i buu ka bilaabmi ilaa tuluuci alfajri, waagu intuu ka dhalanaya, waaga markaa fajru saadiqa la yidhahdaa. Salaatu duxaa, aqalu salaati duxaa, salaada barqada la tukado inta ugu yar rakcataani weeye. Wa afdaluhaa, inta ugu badanina hamaanin, waa sideed. Wa waqtuhaa, xilligeeduna min irtifaaci shamsi, cadceedu markay kor u kacdo laga soo bilaabo weeye, qadra rumxin, waran qadarkii in la eg ay kor u kacdo, ila alistiwaa'i laga gaadhayo, inta ay samada ku bartamayso cadceeddu. Taxiyatu lmasjidi, taxiyatu lmasjidi, masaajidka salaanteedu, lidaakhilihi, waayahay, waxay u sugnaatay qofka masaajidka soo gala aya waqtin, waqti kasta oo ay noqotaba. Ama taxiyatu lmasjidi, masaajidka salaantiisa, lidaakhilihi, lidaakhili lmasjid loo sunneeyey, aya waqti, waqti kasta oo soo galaba, rakcataani, laba ragcadood weeye, iyo fa akharuu, ka sii badan, laakiin bitasliimatin, waa hal salaamo naqsi uun. Taxiyatulmasjidka inaad laba ragcadood ka dhigto kuma qasbanid, afar baad israacin kartaa, sideed baad ka dhigi kartaa, 12 baad ka dhigi kartaa, laakiin waxaan lagaa ogolayn inaad kala goyso, in kastaba ka dhigo. Marka rakcataanku waa inta ugu yar. Bitasliimatin, hal salaamo naqsi, qabla juluusihi, qofku intaanu fadhiisan ka hor ayaa loo sunneeyaa. Hadduu laakiin qofku fadhiisto isagoo u badheersan oo garanaya, waqtigeedii waa tegi. Haddii laakiin oo qofku aanu fadhiisanin ee uu taagnaado, intaa uu taagan yahay kama tegin, markuu taagnida dhamaystuunbuu markaa la iman karaa. Waaye hadduu daalan yahay oo yaro fadhiisto lafteeda si uu yaro nasto, ka tegi mayso, wuu kici karaa oo dabadna waa tukan karaa. Wa taxsulu, waxaanay ku soo xasilaysaa bifardin, salaada faradka ah way ku soo xasilaysaa taxiyatulmasjidku, oo salaadii sunnaha ahayd ee aad tukan lahayd haddaad farad oogan u timaaddo ood hore ka gasho, ajarkii faradkana waad hesho, jamaacadii waad ka qayb gashay, fadligii taxiyatulmasjidkana waad heshay. Aw amase naflin aakhara, sunno kale ayay ku soo xasilaysaa oo akhara ka badan min rakcatin, hal ragcadood ka badan. Haddaad masaajidka markaad soo gasho sunnatu duxadii aad niyooto, waa kuu xasilaysaa, ajrigii taxiyatulmasjidkana waad helaysaa. Sunnatulwuduu'i buu yidhi, sunnatulwuduu'i rakcataani, laba ragcadood weeye, iyo fa akharu, ka sii badan, oo caqibahu, caqiba alwuduu'i, marka la weysaysto kadib la tukanayo. Wa taxsulu, waanay ku soo xasilaysaa iyada lafteedu, bimaa wixii taxsulu bihi ay ku soo xasili jirtay attaxiyatu, taxiyatulmasjidku, oo ahayd bifardin aw naflin aakhara akthara min rakca. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.